Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa galabta gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo ka helay casuumad si rasmi ah uga timaada dowladda Kenya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Kenya ayaa si kooban uga sheegtay in madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu Isniinta Pretoria wadahadal la yeelan doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa waxay sheegtay in wadahadalkoodu ahaan doono laba dal oo danahooda ka xaajoonaya. Waa booqashadii labaad ee madaxweyne Somaliland ka socda ku tago dalka Kenya. Sanadkii 2006dii waxaa safar ku tegay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Wafdigan hoggaaminaya madaxweynaha Somaliland waxaa qayb ka ah xubno ka mid ah golahiisa wasiirada, waxaana safarkaasi ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Professor Yaasiin Xiir Faratoon, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa halka kan marayay wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmi ah ka helay, martiqaad rasmi ah, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaanu kula soconay wafdi ballaaran oo dhowr wasiir ay ku jiraan, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka deegaanka, wasiirka maalgashiga, wasiirka caafimaadka iyo aniga oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Si ballaaran ayaa halkaana loogu soo dhoweeyey. Dowladda Kenya aada u diyaar garowday oo halkaa si ballaaran oo diyaar u tahay ugu soo dhaweysay baanu kula kulannay. Waxaana nalageeyey hudheelka Kempinski. Dowladda Kenya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay wada yeelan doonaan wada hadallo fara badan iyo iskaashi, arrimo badan oo iskaashi inay ka wada hadlaan. Berrito ayay labada madaxweyne ballansan yihiin. Dabeedna halkaa waxaa ka bilaabmi doonaa wada hadallo ay wada yeelan doonaan dhinacyada kala duwan, wasaaradaha iyo maxaa to madaxda dowladda, arrimaha badan ee labada dal inay iska kaashadaan u qorshaysan. Wafdigu maanta galabta nasasha ayaa loogu talagalay. Berritana madaxweynaha, labada madaxweyne ayaa is arki yeelanaya. Halkaasayna ka bilaabmaysaa wadahadaladii iyo in la iska brief gareeyo wixii hadba qorshayaal jira.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa maanta uu idiin sheegay, waxaa magaalada Nairobi yimi wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wafdigan madaxweynaha oo ku yimid martiqaad ay ka heleen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxay halkan joogi doonaan muddo 2 ilaa 3 cisho ah. Wafdiga waxaa maanta airportka kusoo dhoweeyey wasiirka beeraha Peter Munya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Ababu Namwamba iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Muddadan uu wafdigu joogo waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka, madaxda kale ee caalamka iyaguna halkan saldhigoodu yahay. Insha Allah waxaynu rajayn doonaa wixii warbixineed dambena inaanu dib idinku soo gudbino. Hase yeeshee maanta wafdigu kulamadooda wuxuu ka ekaa uun qado soo dhoweyn iyo kulamo intaan ku eg ayuunbay ahaayeen. Wixii dambe insha Allah iyo warbixinta dib baynu idinku soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum.